Arms embargogan diyaaradihii wixii baa loo soo fasaxayaa, hubkii ay ku duqeyn jireen, iyaga oo isticmaalaya argagixiso inay Somaliland tahay oo nabad diidka tahay, oo waxaanay sii wadayaan hadda ay sii bilaabeen dagaaladan ay hadda sii bilaabeen ayay doonayaan inay kusoo galaan Somaliland oo Somaliland ay ka dhigaan SNM iyo Daarood isku laynaya, old old scores, tribal scores, oo genocidekii hore meesha waa kuwii kasii saartay markii hore, si aan hadhow loo odhan war waxani ma aha qabiil qabiil islaynaya, waa dad genocide ku dhacay oo doonaya citizenskooda inay amni siiyaan, sharcigoo dhani uu u ogol yahay adduunka. Marka there's two options for Somaliland. One, inay u dhaqanto waddanka ay tahay, ku dhaqanto habkiisa, iyo inay ku dhaqanto waxa laga filayo oo ah inay u dhaqanto sidii maamul goboleed Soomaaliya. Hadday sidii maamul goboleed Soomaaliya u dhaqmayso, waa haddii ay maanta ay iska caabin kari weydo Qaramada Midoobay inta loo soo fadhiistay lagu yiri waxa samayseen war crimes, iyada oo og in a whole genocide, war crimeska waa xagga hoose, war crimeska isku soo laab, crime against humanity isku soo laab, ethnic cleansing isku soo laab, all of that waxa kasii daranay sameeyeen waa genocide oo waxaasoo dhan ku hoos laaban yihiin, oo ah crimeka ugu weyn adduunka ka dhaca. Adigoo taa jeebka ku haysta oo literally aad dadkan kursiga ka caydin kartid, second kaga qaxi karaan, ayaad decide garaysay inaad downplay ku samaysid oo aad tiraahdid meeshan atrocity baa ka dhacday. Marka dowladdeena for some reason soo dhacay way soo dhaceen. Hadda we have a situation, Isaaq genocide, and until la xaliyo, all of every single one of you vote garaynaya, you all signed up to the United Nations, because xeerkana ku fadhidaan ayaa noo caddaynaya inay United Nationka ay ka member yihiin. Xeerkaas ay ku fadhiyaan baa haddana qabanaya inay vote gareeyaan Soomaaliya in arms embargoga laga qaado, oo weliba ah one of the first xeerku Qaramada Midoobay adduunkaba ku fadhiyo, oo ah the Genocide Convention. Marka we would ask them, every single one of them, if they know inay mandated ka yihiin under the Genocide Convention, oo hadday xeerka iska laaleen. Hadday iska laaleen, that's a different story. Marka waa ciyaar, meesha waxa ka socda ciyaar, mid qura laalayaa ma jiro, because Qaramada Midoobay shuruudaheeda ay kaga mid noqdaan baa kamid ah arms genocide conventionka inay qadariyaan. So each and every country is mandated under the Genocide Convention, under the charters ay ku fadhiyaan maanta halkan, inaanay u vote garayn karin oo ka mamnuucaya, iyagoo xaliya prevention genocideka, iyagoo punish gareeya oo prevent gareeya oo Somaliland amnigeeda suga, macnaha siiya guarantee inay ka madax bannaan yihiin Soomaaliya oo dib dambe halisi uga daba iman karaynin from Somalia markay ka qaadayaan arms embargoga ka hor, which means in Somaliland laga dhex saaro Soomaaliya iyo sheegashadeeda iyo waxa oo dhan oo madax banaanideeda la qiro, because they have right to self determination under the Genocide Convention. I will come back.